Sadaqadu waxaa loo baahan yahay in loo eego cidda ku habboon. Qur-aankuna uu tilmaamay dadku inay kusii kala habboon yihiin sadaqada. Suuratu Nisaa Ilaahay wuxuu tiriyey dad badanoo wax la siinayo oo sadaqada loogu samafalayo. Wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiini waljaari di lqurba waljaari di ljunubi wasaaxibi biljanbi wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum. Intaasoo dhan buu qur-aanku tiriyey. Waa labadii waalid, waa qaraabadii, agoomihii, masaakiintii, jaarkii dhowaa, jaarkii dheeraa, iyo qofkii dhinaca kugula saaxiibka ahaa. Xaaskii bay noqon kartaa, qofkii shaqaalaha ahaa, qofkii wax wada baranayseen. Macnayaal badan baa lagu fasiray, qofkii musaafirka ahaa, addoomihii, xoolihii, meelahaasoo dhan baa lagu bixinaya ama loo samafalaya. Qur-aanku uu cayimay sadaqada waajibkaa meelaha la siinayo iyo xataa tasunahaba. Inama sadaqaatu lilfuqaraai waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmualafati quluubuhum wafi riqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil. Ayaddaas sekada tilmaamaysa meelaha masaarifta lagu bixinayo. Sadaqadii waxaa la yidhi sadaqa bixiyo sokeeyo sii, lagu wada kuusi maayo sokeeyaha, laakiin waa laga bilaabaya, isagaa laga bilaabaya. Haddaad sokeeyahaaga naga filaato, ka kalena sokeeyihiisa ku filaado, ka kalena sokeeyihiisa ku filaado, dee dadkiibaaba culayskiibaaba naga kala yaraanba. Laakiin hadduu dhi waliba sokeeyihiisa ama xigaalkiisa soo daayo oo wixii ay xaq ugu lahaa inuu sii waayo, dee culayskiibaa ummadda ku badanaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam sadaqa sii, sadaqa bixiyo sokeeyo sii isagoo ka warramaya waxa uu ihi: laysa alwaasilu bilmukaafi walaakina alwaasil aladii idaa qatacat raximuhu wasalaha. Xadiidkii Bukhaari. Qofka sadaqada qaraabada xidhiidhiyaa waxa weeye qofka marka iyagu gooyaan isagu xidhiidhiya ayaa la yidhaha waasil. Laakiin ka markay u samafalaan isaguna u samafala, dee waa la isu abaalguday un. Markaa sadaqada la siiya buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam qofka qariibka ama xigtada, sadaqana way tahay, qaraabo xidhiidhina way tahay. Sadaqada qofka kale walaalka muslimiinta la siiyana waa sadaqo. Marka taa macnaheedu waxa weeye sokeeye laga sii bilaabayo dadka had iyo jeerka agdhow. Sadaqadii walaalayaal waxay leedahay si ay aqbal iyo ijaabo ugu dhowaato oo Ilaahay u aqbalo, waxay leedahay aadaab. Aadaabtaasi qaarkeed waa waajib, qaarkeedna waa sunne. Ka waajibka haddii la waayo waabay buraysa, ka sunnahayna ajarkaa yaraanaya haddii la waayo. Bal anu fiirsano, iska dhiibu bahasha maaha, waa inaad aadaab u eegto. Sadaqada iyo sideedaba cibaadaduna ma aha isqancin iyo waxaad doonayso, mana aha xoog xoog iyo xariifnimo, laakiin waa waafaqid sharciga la waafaqo. Laba arrimood bay cibaadadu ku hagaagtaa: daacadnimo iyo diin aad waafajiso. Waa inaad daacad tahay, diintana ku hagaajiso ood waafajiso. Markaasay cibaadadu cibaado miyir qabtoo tirsan noqon karta. Aadaabteeda waxa kow ka ah ikhlaaska iyo daacadnimada. Haddii waxaaguba istusnimo noqdo, dee way kala daadatay. Qur-aankuna aad buu uga digay marka wax la bixinayo inaan lagu darin waxa la yidhaahdo istusnimada. Inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura inaa nakhaafu min rabbina yowma cabuusan qamdariira fawaqaahum allahu shara dalika alyowmi walaqaahum nadrata wasuruura. Muminiintu markay bixinayaan waxay leeyihiin: inamaa nudcimukum liwajhi illaah, alla daraaddii unbaan ula jeednaa, wejiga ilaah unbaa wax kuu siinaya, ha ku ammaana iyo wax kale kaga doono, ha kuu abaalgudayin ma jirto. Sadaqada marka aad bixinayso qofka waxba ha kaga doonin, sida aayaddu sheegtay. Ilahay wuxu uhi: walaa tamnun tastakfir, adigoo kaga badsanaya qofka ha bixinin oo le kan hebel soo maarati waan u dhiibayaa maanta, laakiin waxaan ogay inuu iga badin doono, waan kaga soo goynayaa, intani ka weyn baan kaga rabaa. Waxbaad ku iibsatay markaa. Sadaqada aadaabteeda markuu rasuulku ka warramaya sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay haddii qofka sidaa laga waayo oo daacadnimada laga waayo, aakhiro cadaab bay u horseedaysa. Wuxuu tilmaamay saddex nin oo naarta lagu hurinayo oo dadka naarta galaya ka mida, oo saddexduba diin lahaa oo dadaali jiray, istusnimo unbaa laga raacay iyo ismaqashiin iyo arkaay Allah ina soo ururiy. Aakhiru zamaanka inkaaraha bata waxaad arkaysaa u bahal yaroo xunoo kabarad laynaa iyo waxbaa lagu dabanayaa, sawir yaroo daba taaganaya, laydh meel ka baxayoo la shidaya, iyo qofkii wax bixiyey mise meelood buu ka soo baxayaaba. Salafuna saalix, dadkeennii wanaagsanaa, wax kala daayo waxay qarin jireen salaadooda. Taa faralku jamca ku tukanaya mooyaane.
Taariikhdooda akhri, Siyaru Aclaami Nubala iyo kutubaha kale. Axadu aclaami salaf baa wuu tukanayaa, nin baa albaabka soo garaacay, salaadiiba uu ka baxo, uu iska fadhiistay. Maar maxaad uga baxay? Waxaan isleeyahay iyuu ogaanay salaadaada oo odhan wuu tukasho badan yahay. Kitaabkiibuu akhriyay, waa shuyuukhdii mid ka mid a. Markaasaa nin soo galay oo kitaabkii uu iska laabay. Inay qiradaydu badan tahay baan diidayaa buui inuu ogaado oo uu dhaa qur-aanku aada u akhriya. Marka saasay ahaayeen. Waxaa lagu dadaali jiray addoonku inuu ilaashado camal isagii Ilaahay ka dhexeeya, oo maalintay adkaata Ilaahay u sheego oo idhaahdo: Ilaahay arrinkaana waynu isla ogeyne, camalkaasaan kugu tawasulaya, cid kale inalama ogeyne, Ilaahay oo igu naxariiso. Marka saddexda nin mid waa maxay? Waa nin sheekhahoo caalima, midna waxa weeye mujaahid Ilaahay daraaddii u shahiiday, midna waa maalqabeen si fiican wax u bixin jiray. Mid waliba istus buu ahaa. Ilaahay looga takhallusuu leeyahay, laakiin looma niyoodo sadaqo. Waniyatu alxasanatu laa tubariru alxaraam, qawaacidda shareecadda inay ka mid tahay. Niyad wanaagsan oo xaaraanta aad ku soo shaqaysay xalaal kama dhigto. Anigu laaluushka waan iska yaro guraa, ribadaa waan iska yaro guraa baananka, laakiin dee masaajidadaana waan ku dhisaa, dadkaana waan ku masruufaa, xajkaana waan ka geeyaa, qur-aankana dadka ku baraa. Niyadaadaa wanaagsane xaaraan ma xalaalayso, waad ku dambaabtay, iskaga hadh xaaraanta. Marka waa nasiib darra in dadkeenu ay yidhaahdaan markay xajka tegayaan iyo markuu wax bixinaya iyo bal sheekh halkaasaa ka soo shaqaystay, talow xajkaba ka tegi karaya, talow sekaba ka bixin karaya. Su-aal baad weydiinaysa, waxaad odhanaysaa: miyaad cuntaa oo ma biishataa? Deeba annagaa wax kalaba hayna, waa biishanaaye. Oo dee haddii aad cunto, cunadaaba caloosha galayso, jidhkiibaaba dee ku koraye, cibaadadaba tanaa kasii daran bee. Kol haddaad cunto dee miyaanay xalaal ahayn? Maxaad se u kala qaadaysaa?
Inaad cibaadadana xalaal u eegto, cunadana xaaraan iska cuni karto. Wax kasta oo aad xalaal ahaan u cuni karto waad sadaqana waad bixin karaysa. Wixii aanaad cibaado u bixin karayna cunana ma isticmaali karaysa. Xaaraantu ma faraara male, waa meel keliya. Arrintaasina Ilaahay wuu inagala hadla, wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min ayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alard. Waxa aa wax ka bixisaan wixii xalaasha ahaayee baac mushtari ama xooggiina kusoo shaqaysateen. Waxaa wax ka bixisaan beeraha idiin soo baxay. Waxaa kaloo la diidayaa waxaad bixinaysaa inuu yahay waxaad dadka ku caabaynayso. Ilaahay lama caabeeye. Sadaqadaad miskiinka siinaysa Ilaahay baad siinaysa, gacantii Ilaahay bay gaadhaysaa baa lagu ta gacantan cidda kale aad ku ridaysa. Marka Ilaahay ha caabaynin, dadkuba kaama ogolaanaya inaad caabayso. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi ilaa an tuqbiduu fiih. Marka aa wax bixinaysaa wax wanaagsan ha noqdo, oo wanaagsan oo fiican oo taya leh. Idinkaba haddii la idin siiyo indha isku qabad baa ku qaadan lahaydeen buu lahay. Indha isku qabad, Qur-aanku luqadaynu fahmaynu inagula hadli karaya. Kii hebel baa waxa ay siiyey oo dirqi baa kaga qaaday. Indha isku qabad baa maan doonaynine, laakiin kamaanawaa unbaa ahaydoo indha isku qabad baa kaga qaaday, ama indha isku qabad buu igaga qaaday, dirqi buu ku qaatay, wuu dhacsanaa. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Ilaahayna wuu sii xuso, wuxuu: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaaggaa doonaysaan gaari maysaan jeero wax ka bixisaan waxaa u jeceshihiin. Asxaabtu way tadbiiqiyeen, dhaqan ahaan bay ku hirgeliyeen. Way nagu adagtay, arrin aad u adag, qof Ilaahay u fududeeye mooyaane. In ninka maanta 10 taawar kule magaalada ka u dheer uu yidhaahdo war kaalay oo iga guddooma, waqaf baan ka dhigay, xaggan ubuu yaro egeegayaa meelaha ugu dambeeya maqsinada yarna ku jira iyo nooca ugu qiima jaban buu odhanaya, balkaana malcaamadii wax ka sii dhiga, balkaana masaajidka ha loo yaro galo. Kuwa dhalaalaya kuwa waaweyne wax walba isagay usoo hadhaya. Arrintaasina waa aadaabtii bay ka mid tahay. Aadaabta sadaqada waxaa ka mid a cadamu israafi watabdiir, ilaa wixii la daadaadinin oo markaad bixinayso hala seegin meesheeda ku bixi. Sidoo kale ha iska wada bixini waxaad haysa. Islaamku aad buu kugu naxariisanaya. Ilaahay weynaa wuxuu ina leeyahay wax bixi, laakiin ha iska wada bixinin. Hadda dad wada bixiye way jiraanoo lagu canaanay sida Abubakar oo kale iyo, laakiin dadku ma wada Abubakar baa. Qaar baa marka ay bixiyaan ayuu goordhowta halkan baroor la fadhiisanaya, waar wixii waar bar ba idin soo celay, waar waan markii waan jibbooday une way wada dhaaftay bi waaye maydin in igu soo celin. Sidaa daraaddeed baa fuqahadu waxay yidhaahdaan qofka haddii marka wax laga qaado diibu nafsi aanu ku bixinin waa loo celinaya. Hadduu ka daba sanqarayo oo weli uu soo eegayo, dee diibu nafsi kuma bixinin, naftiisii iyada oo mafsuud kuma bixine. Hadduu isagoo kaa xishoonaya haybadii iyo abhawn baad soo saartayoo sheekhnimo iyo madaxnimo iyo xunbuu kaaga xishoodo, wixiiba u dhigay uun mar keliyu saa u dhigay, waa inaad ku celisaa tidhaahdaa iska hay, kadibna ilaa intuu mafsuud noqonayo. Laakiin faramaroojin sax maaha. Waa kii rasuulkuba sala allahu calayhi wasalam nin wax loo ururiyo yidhi waxbaan sadaqaysanaya, war waxbaha sadaqaysanaya iska haysa buui, iminkaa baan inta ku ururineen. Almuhim waxaan uga jeednaa qofku waa inuu waxna bixiya waxna la hadhaa. Infaaqu halkaasuu marayaa, fadligiisuna waa kaas weeye. Faa'iidooyinkiisu aad bay u badan yihiin waxbixinta. Faa'iidooyinka deeqda iyo waxbixinta waxaa ka mid ah, inagoo nusuusta ka soo gaabsan doona, dafcu lmasaa'ibi cani almutasadiqi wa ahlihi wa maalih. Ilaahay baa kaga difaaca musiibada qofka waxbixiyey iyo ehelkiisa iyo adduunkiisa. Waxay ka dhigantahay sadaqada hubka la ydhaa batiotic oo kale. Marka artilleriga lasoo rido tiirada dheer ee dhexda uu soo socdo, hub kalea laga horgeeya, soo maha? Markaasaa la yidhaha hawadaanu ku burburinay kaa balaayooyinka soo socday. Markaad wax bixiseed wax bixiseed wax bixiso, batiotigaasay u noqonaysaa, hawaday ku burburaysa balaayadii kugu soo socoto. Adiga, ehelka, ubadka Ilaahay baa ka duwaya. Maalin dhexdaana ninbaa kiliib yar buu ii soo diray. Gabadh baa sadaqaysaa u sidayo, say ula socotay ayay mid miskiina saa ugu taabatay. Gaari xiib marka laba saddex tallaabay qaaday, gaari xiimayoo laamida ka soo taraaray baa bartii ay ka dhaqaaqday buu gidaarkii afka la helay. Laba tallaabo keliyay qaaday. Kii miskiinkaana dirqi buu kaga baxsaday, kii miskiinkaana xaggaasi u booday, iyana laba tallaabunbay qaaday, labada dhexdoodiina gaari baa galay. Yaanay batiotic ahayn markaa. Gantaalkii ku soo maqnaa ee cuskan lahaa islaanta iyadaa laba tallaabunbay qaaday. Markay sadaqadii dhiibtay saa u dhaaftay ayuu gidaarkii afka la helay.